Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qeybteena sideedaad. Qeybteena ugu dambeysa waxaan kasoo hadalnay modelska, balse maanta waxaan isku dayaynaa modelska inaan dhameyno, gabagabeyno. Hore waxaan soo kicinaa terminalkeena, si toosna waxaan u tagaynaa projectkeena meesha markaa uu ku save gareysan yahay. Markaan fiirino, waxaa ku jirta laba folder. Mid ka midana waa environmentkeeni oo active gareynayna. Waxaa leenahay source env bin, kadibna waxaa leedahay activate. Fadlan, qaabka loo active gareeyo Linux ama Mac way isleeyihiin, balse qaabka Windows ka duwan yahay. Window haddii aad u baahantay in active gareysid, fadlan dib usoo daawo videodii ka horeeyey ama videogii ugu horeeyey ama kii labaad midkood ayaa sharxay qaabka loo active gareynayo. Intaa markaas sameysid, env active ayuu noo yahay. Gudaha waxaa u galaynaa markaasi website-ka ayaa gudaha u galaynaa. Intaa markaas sameyno, projectkan waxaa kusoo kicinaynaa markaasi Visual Studio Code ayaa kusoo kicinaynaa, anagoo qoreyna code, kadibna waxaa leenahay dot anagoo dhaheen. Okay, saa aragtaan waxaan soo kicinay markaasi adminkii meesha ina taagan. Haddii serverka dib u kicino asigana, waxaan leenahay python 3, kadibna waxaan leenahay manage.py run server. Saa aragtaanba, sidoo kaleetana Windows wuu ka duwan yahay. Windows waxaa ka dhigaysaa oo keliya Python, Mac ama Linux waxaad leedahay Python 3. Sababka ee serverka ayaa noo soo kacay. Serverka haddii aan tijaabino, anagoo markaas tagayno linkigaas ama local hostigaas, inta ayay noo mareysay. Laakiin qaybta gudaha haddii aan u galno, adminka haddii aan u galno, waxaan sameynaynaa inta xalina slash admin. Waxaan kii ugu dambeeyey waxaan soo sameynay blog, waa kan. Haddii aan fiirno blog, waa qaybtan noo abuuran appkaasi. Gudihiis waxaa ku jira category oo hal class ah ama table. Haddii aan u galno waa category. Saa aragtaan, category wuxuu ka kooban yahay markaasi, wuxuu ka kooban yahay name iyo created by. Saa aragtaan, waa name iyo created by, balse kan wuu qarsan yahay. Sababta uu qarsan yahay mataqaana? Wuxuu u qarsan yahay kan anaga ma xukunno, waa automatic. Saa aragtaanba, waa auto now add. Macnaheedu waxay tahay mar waliba oo adiga wax aa category abuurtid, si automatic ah taariikh ayuu siinayaa. Kaas taariikhda markaas la taagan yahay ayuu siinayaa. Laakiin kan adiga waxa adiga bedeli karta ma ahan, kan isaga ayaa bedelaya oo taariikhda anaga aa save dhahna mar walba uu qaadanaa. Waxaan ka soo hadalnay, haddii aan dib u laaban, waxaan ka soo hadalnay meeshaan category anaga aan abuurno. Haddii category kale meeshaan aan ku darno, waxaan leenahay technology, kadibna waxaan leenahay qofka ku daray. Waxaan soo sheegnay meeshaan one ayaa leenahay, sababta one waxaa leeyahay userkayga ama ID-gayga userkiisa wuxuu yahay one eh. Save ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay object two, object three lama yaqaano markaasi. Waxaan waa objects, balse objectkaas muxuu yahay? Haddii daatada ay badan tahay, qof ka mid ah markaas ama wax ka mid ah u baahan tahay, way kugu adkaanaysaa inaad soo heshid. Balse sidee ku ogaanaysaa marka categorian objectiga meeshaas? Simple, waxaa sameynaa markaas classkan gudihiisa waxaa ku dhex dareynaa function yar ayaa sameynaynaa. Functionkaasi waxaa leenahay ama method ayaa leenahay, waxaa leenahay kadib dash dash ayaa leenahay. Hore waxaa usoo barnay constructors oo initkan waa constructor ayaa kusoo sheegnay, laakiin waxaan arkaynaa isigoo markaasi ah string. Okay, intaan markaas sameyno, waxaa leenahay return. Waxaa soo celinaysaa mar walba qaybtan oo methodka waxaa la dhex mariyaa sheyga ugu hore uu qaadanay, self ayaa lagu magacaabaa. Okay, return wuxuu soo celinaya markaasi, wuxuu awood u leeyahay inuu soo celiyo wax walba oo meeshaan ku dhex yaal, variable walba oo meeshaan ka dhex abuuran ayuu dib u soo celin karaa, awood ayuu leeyahay. Balse ma dhihi kartid name. Waxaa ku khasban tahay markaas inaad dhahdid self, inaad dhahdid mar walba self ayaad sheegaysaa. Kadib ayaa waxaa sii xusaysaa markaas waxaa u baahan tahay name aa u baahan tahay mise waxa kaleet. Name markaa dhaho, si sahlan waxaa leeyahay save ayaa leeyahay. Waxaa ku noqonaya markaasi adminkeeni, kadibna waxaa leeyahay refresh. Saarteed maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay technology live. Hadda wax la fahmi karo waay category mid walba oo akhri karta waa fahmi karta oo keliya ayaa siinaysaa. Wax intaas waa maxay? Waa halahan oo keliya. Macnaheedu waxay tahay constructorkan abuurnay, kadibna waxaa leen waxaa noo soo celisaa mar walba meesha object caadi uu kasoo noqon lahay, bedelkiisa name noo soo celi. Waxaa ka dhigi karnaa markaasi created waa dhihi karnaa. Aan fiirin, created aa dhahno, maxaa isbedelaya? Okay, maxaa dhacay? Taariikh ma jeedaa? Kan taariikhda aan save gareyn wuxuu ahaa 28-ka bisha. Kanna axad isla maanta ayaa save gareynay oo asigana ah markaasi 30-ka ah. Okay, waxaa kaloo ka dhigi kartaa markaasi inta meeshaan ku qoran waa ka dhigi kartaa created by. Haddii aan dhaho, wuxuu ka dhigaya markaasi, haddii aan fiirno, numberkaas ayuu ka dhigayaa, numberkaas ayuu ka dhigayaa. Okay, taa waa isla fahnay. Name ayaan kusoo celinaa. Marka taa maxay tahay faa'iidadeedu? Waxay tahay meesha objecti uu kasoo qaban lahay keliya wuxuu kusoo bandhigaya nameka ayuu kusoo bandhigaya. Haddii aad fiiriso meeshaan, hal cilad ayaa jirto.
Anaga mar walba oo aan abuureyno category, aan abuureyno, maxaa lahay, table ama method ama maxaa lahay class, waxaan dhahnay category, balse Django wuxuu mar walba sameeyaa marka category jamac ayuu ka dhigayaa ama plural ayuu ka dhigaya. Markaas wuxuu ku daray s ayuu raacinayaa, balse kan category s marka la raaciyo suurtagal maahan oo saas plural kuma noqon karto, laakiin wax kale hadday ahaa lahayd macquul ay noqoto, laakiin kan wuu naga qaldan yahay. Sidee markaas loo saxaa? Kuwaasna verbose namekaas waa saxinaa. Qaabkee loo saxa isagana? Waxaa sameynaa method kaleeta. Waxaa leenahay class yaraan ku dhex abuurnaa gudihiisa. Kadibna waxaa leenahay meta, waxaa leenahay verbose nameka, waa verbose name magacaasi markaas uu qaadanayo. Okay, pluralka oo asiga uu u bedelayo waxaa anaga ka dhigaynaa categories, ta ayaa loo yaqaanaa. Save ayaa leenahay, waan ku noqonaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa meeshan si fiican fiiri, ys ayaa u dambeyso. Refresh markaa muxuu noqday? Ries oo noqday. Saas waxaa kaga dhignay jamac, ujeedaa. Laakiin waxyaabaha kaleeta, tusaale ahaan hadda hadduu ahaa lahay post, problem mana posts s loo raaci lahay, saasoo noo noqon lahay plural, balse waxyaaba qaar ma fahmi karo. Marka waxaa ku khasban tahay adiga in adiga aad ka bedeshid. Waxaa sameynaysaa oo keliya intaas oo keliya ayaa dib ugu soo daraysaa. Okay, kan waan ku darnay. Like maxaa kaloo baahannahay markaan? Maxaa u baahan? Okay, waxaan sameynaynaa markaasi class kaleeto, model ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay markaas class, classkan waxaa u bixinayaa markaas post ayaa u bixinayaa. Post sidaas lamid ahna wuxuu asna waxaa leenahay model, kadibna model gudihiisna. Tusaale ahaan post walba markaa fiirsid wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay name, waxyaabo badan ayuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan haddii aan fiirino post ka mid ah, okay, postooyinka badan markaa fiirsid wuxuu leeyahay title uu leeyahay, wuxuu leeyahay taariikhdii la publish garay uu leeyahay, marka image ayuu leeyahay, waxyaabahaas ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka anagana waxaa leenahay markaasi posta waxay ka kooban tahay title ayay leedahay. Titleka waxaa leenahay markaasi models dot, kadibna waxaa leenahay char field. Max length ayaa u sameynaya. Max lengthgeed waxaa leeyahay ilaa cabirka markaas ay qaadayso ilaa iyo 100. Sidoo kale waxaa u baahan wax lagu magacaabo slug. Slug wuxuu yahay, tusaale ahaan post markaa gashid, post details markaa sii taagan tahay, wuxuu leeyahay waxyaabahan. Tusaale ahaan titleka hadda u qoran yahay React UI component. Inta markaad fiirsid waa titleki oo qoran, balse muxuu leeyahay space walba waxaa lagu bedelay dash ayaa lagu bedelay. Saa aragtaanba, space walba markaas waxaa lagu bedelay dash, dash, dash ayaa lagu bedelay. Sida si lamid ah markaasi anagana kan ayaa slug lagu magacaabaa, kan ayaa sluggaas sameynayna. Slug waxaa leenahay isagana model, kadibna dot waxaa leenahay slug field. Field aan iska saxno. Waxaa leenahay isna max lengthigiisa, maadaama kaas 100 aa dhahnay, kan 200 aa leenahay. Sidoo kale waxaa u baahanahay markaas waxa lagu magacaabo category inaan sameeyo. Category asna waxaa leeyahay dot foreign key. Okay, foreign key maxaa waye? Sababtoo ah database-ka markaad isticmaalaysid MySQL ama database kale relational databaseska ah, waxaa jirto waxa la yidhahda primary key, foreign key, adii noocyadaasaa jiraan oo relational databaseska ah. Marka waxaa rabnaa tablekan ama kan modelkan iyo kan xiriirno ka dhexaysiino. Waxaa rabnaa anaga categoryan in laga soo aqriyo mar walba, qaybtan in laga soo aqriyo aan rabnaa. Sidaas daraadeed waxaa adeegsanaa foreign key maadaama labada isku xireyno. Gudihiisna waxaa raacsanayna markaasi meesha laga soo qaaday ama modelka ama classka laga soo qaaday lagu magacaabo category. Sidoo kale option kale waxaa jira lagu magacaabo on delete. On delete ka muxuu yahay isigana? Okay, models dot cascade. Okay, kana markaa on delete muxuu qabanaya? On delete wuxuu qabanayaa lacala haddii categorigan la tiro. Category meeshan waxaa noo ahay technology aan ahay intan postiyo oo technologygaas markaas categorygood uu yahay meeshan ku jiray. Haddii halkan category technology la tiro, waxaa inta tirtirmaya wax walba oo categoryga technology ku jiri. Post walba oo category technology ku jirto way baaba'aysaa. Wax sababayna waa kan. Waxaa diidaynaa in parentigiis la tirtiro, laakiin weli magaci category oo technology oo meel uusan ka imaan referencegiis aan la aqoonin, taasaan diidaynaa. Haddii inta la tiro, kana wuu tirmaa. Okay, sidoo kale waxaa leenahay markaasi waxaan ku xijinaynaa image. Imageka waa imageka meesha kaga soo dar lahayn. Imageka isna waxaa adeegsanaya wax lagu magacaabo models dot, kadibna waxaa leenahay image field. Isna optionka uu qaadanaya wuxuu qaadanaya waxay tahay upload to ayuu qaataa. Macnaheedu waxay tahay qofkan sawir markuu kusoo daro sawirka, computerka ayaa lagu save gareynaya. Xagee lagu save gareynaya? Qaybta lagu save gareyn lahaa ayaa sheegaysa. Markaas waxaa leenahay waxaa ku save gareynaysaa meel aan anaga sheeganaynaa, Meesha sheegna waxaa static, kadibna images ayaa sameynaynaa, ku dhex save garee ayaa leenahay. Okay, macnaheedu waxay tahay waxaa lagu dhex save gareynayaa qaybtan statica, kadib images. Tusaale, imageka haddii aan iska tiro, hadhow isaga image iyo abuur doona meeshaas. Hadda waxba kuma yaalo static, waxaa ku jira kale CSS iyo JavaScript, JS. Hadhow folder waxaa abuur doona lagu magacaabo images, kadibna imageskaas wuxuu ku dhex shubi doonaa wax walbo, image walba oo postkaas la socdo. Okay, sidoo kaleeto wuxuu ka kooban yahay leenahay markaasi wax lagu magacaabo content. Contentiga asna waxaa leenahay models dot, okay, text fields. Okay, maxaa u dhahnay text field? Waxaa u dhahnay ilaan text field waa taa, text field iyo input field way kala duwan yihiin. Text field wax badan ayuu qaadayaa, laakiin char field ama input field wuxuu qaadaya hal line, hal line waa asiga, laakiin kan waa multiple line ama multiple rows waa. Marka waxyaabo badan ayuu ku qaadaya, sidaas daraadeed content ayaa waxaa adeegsanaa text field. Okay, sidoo kale waxaa u baahanaya markaas wax lagu magacaabo publish. Publishedkan waxaa ka dhiganaa boolean ayaa ka dhiganaa boolean. Sababta u dhigan waxay tahay boolean field. Sababta u dhiga aydan waxay tahay, sababta waxaa u dhig ay tahay postka markii la sameeyo waxaa jirta laba nooc: midna waa draft ayuu galaa, marna publish online ayuu noqon, dadka dhan ay arkayaan. Marka ugu horeysa qofka wax uu qoro, ma rabno in online noqdo, dadka ay arkaan ma rabno. Waxaa leenahay default ka dhig. Defaultkiis waxaa kaga dhigataa false dheh markaasi. Okay, default qoraalka iska saxno. Marka defaultkiis waxaa ka dhigtaa false. Mar walba draft ha ahaada. Marka koowaad qofka markuu dhameeyo uu ku qanco kadib, wuxuu leeyahay publish, oo wuxuu ka dhigaa true ayuu ka dhigaa. Sidaas daraateed markaas dadka idil qaabkaas ay ku arki karaan. Waxaa u baahanaya tags. Tagskan waxaa ku xusi karaa markaasi waxaa leeyahay models dot char field. Okay, char field isagana wuxuu qaadanaya max length uu sameynaya. Max lengthkiisa waxaa iska leeyahay 20, wax badan ma qaadayo. Ugu dambeyn waxaa u baahanaya createdkaas iyo labadaas iska soo koobiyenaya. Okay, intaas save markaa dhaho, waxaa kaloo u baahanahay in qaabkan u isticmaalno. Waxaa rabnaa post objectiga inuu noo soo bandhigo mar object one, object two ma rabno. Waxaa u baahanahay markaas inuu soo bandhigo titleka magaciisa. Waxaa leenahay idana define method kale meeshaas ku abuureynaa, str, kadibna waxaa leenahay self return, okay, self dot title. Okay, isna waxaa soo celinaa titleka. Okay, intaan markaas sameyno, maxaa ku khasbanaan intaan waan qaadana databaseka ayaa geeninaa. Mid ayaa jirto, waxaan tirtiray database-kayga, waad iska tirtiraysaa. Aragtaan database meesha mayaal. Waxaan dhahay right click, waxaan dhahay afan database-kana qabana, waxaa leeyahay dhan delete ayaa leeyahay, uma baahni. Sababta u tirtiraa waxay tahay waxaa rabaa inaan soo bilaabo, adinkana aa indhihiina ku aragtaan qaabka idil qaabka loo sameynayo. Waxaa sameynaysaa markaas terminalkeeni soo kicinaynaa. Waxaa leenahay python 3 manage.py, okay, make migrations. Mar walba oo table ama model aad sameysid, waxaa qasban inaad sameysid migrations. Haddii mid ka mid meesha wax ka bedeshid oo titleka name aad dhahdid, waxaa qasbantahay haddana inaad mar walba migrationkaas aad sameysid. Make migration aad leedahay, kadibna enter ayaa leedahay. Intaa markaa sameyno, okay, qoraalka wax baa naga qaldan, waxaa naga qaldan aan fiirino. Okay, category is not defined, category lama define gareynin. Hago. Okay, intayna laga haystaa. Okay, category equal models dot foreign key. Sababta loo define gareynin maxay tahay? Line 19, category define lama dhihin. Category waa dhahnay. Okay, models. Okay, sababtoo ah category loo define gareynin, category aan soo qaadanayna waa kan. Kan waa capital ka bilaabanaya, kan small ayuu ka bilaabanaya. Python, Django waa macnaha Django waa case sensitive. Markaasi smallka iyo marka capital tahay laba waxay u kala taqaanaa. Okay, c capital aan ka dhigna. Markaan waxaan leenahay mar kaleeta make migrations. Saa aragtaa, maxaa la qaaday? Category iyo post labada baa la qaaday. Database haddii aadan tirin problem ma lahan, ama waa tiri karta xawiimaan. Okay, kadibna waxaan leenahay migrate, database u gudbi. Macnaa userska dhammaan waa baabiyey, maadaama database aad tiray userka xataa waa baabi'een. Sidaas daraadeed dhammaanba waa la qaaday, xaggaa la geeyey. Laakiin user ma lihi. Sida user u samaysanaa, cashirkeenii hore waxaa kusoo qaadan qaabka loo sameeyo userka oo super user. Waxaa.
Leenahay markaasi create super user. Kadib super user magaca bixi, admin ayaa leeyahay. Email ma u baahan tahay? Waa maya. Enter iska leh haddaan u baahnayn. Password sameyso, mar kale ku celi. Okay, yes dheh. Okay, kadibna dib u kici, run server. Markii aan fiirina dirtaan linkigaas haddaan raacno, qaybta adminka tagaynaa, login dheh. Waxaa noo samaysan category meeshan. Wixii hadda anaga aan sameynay oo ahay blogga kan hadda anaga aan sameynay kama soo bixin xaggaas, postkaas kama soo bixin. Sidee loogu soo saaraa markaasi? Waxay qasban tahay mar walba oo qaybta adminka waxaa kasoo saaraysid, waxaad tagaysaa admins ayaa tagaysaa. Kadibna inta meeshan waa import ayaa sameynay. Importkan waxaa kusoo daraya sidoo kaleeto postigaas. Macnaha wuxuu sameynaa, wuxuu galayaa qaybtan, kadibna kan ayaa noo soo import gareynayaa. Intan waxaan qasbanaa sida kan aan u sameyna camalna u sameyno. Waxaa leenahay isagana admin.site.register, kadibna post ayaa leenahay. Hadda save adhaano, refresh adhaano. Kadib inta waxaa kasoo baxay post, aragtaanba, oo iyadana markaas leh update, delete, wax walba leh. Okay, laakiin hal ceedaa jirto. Titleka hadda haddii aan dhahno anaga "hello world", haddii aan dhahno slug, maxaan qasbannahay inaan dhahno haddana hello-world, inaan anaga gacanteena ku qoran dash dash gacanta aan gelin aan qasbannahay. Balse si automatic sidee loo sameyn karaa taas? Si automatic waxaa ugu sameyn kartaa waxa la yidhahda class yar ayaa abuureynaa. Class yar meesha waxaan ka sameyneynaa, waxaan tegaynaa, okay, inta waxaan ku sameyneynaa class. Classkan waxaan leenahay markaasi post admin. Okay, asna waxaan leenahay markaas admin, kadibna waxaan leenahay model admin. Okay, laba dhibcood, kadibna waxaan leenahay prepopulated fields. Okay, fields waxaan leenahay slug Sababta waxaa u dhahay waxay tahay, waxaan baxnay fieldiga oo titleka tagaynaa, titlekana meeshaan ku qornaa tagaynaa. Wax walbo titlekaas lagu qor soo koobiyey oo inta geli, kadibna dash dash u dhexeysa, space walba dash dash ku bedel. Intaas ayaa noo sameynayso. Kadibna waxaan soo qaadinaa class namekan, kan ayaan raacinaynaa markaasi, isna waa raacinaynaa, comma alena, kadib waa raacinaynaa. Save aa dhahno, refresh aa dhahno. Hadirtan pagekaasi aan fiirinaa. Hadda markaa qor "hello world", mujeeda wax walba markaas aniga qoraya muxuu raacinaa? Automatic asigaas qoraya. Qaybtan spacekan muxuu ku bedelaa? Dash dash ayuu ku bedelaya idan saa aragtaanba. Okay, qaabkaas waxaa loo sameeyaa slug, qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Aan aragna marka haddii markaan save dhahno, sawirka inuu inta galaya. Hadda meeshan folder image nooma sameysno. Aan aragna hadeertaan. Waxaa leenahay markaas hello world category. Waxaa leenahay category nooma abuurno, category lama baabine, category soo sameey, ama meeshan add na dhahdid, category ku dar. Okay, category qofka sameeyey, category technology aan noo dooran. Sawirka ayaa soo xulinaya. Sawirka waxaa leenahay sawirkan ka dhig. Okay, waxaa leenahay contents, qoraal ku daray. Meeshan waa meesha aan publish aan dhigna. Haddii sidaan ku dhaafno, save gareyno, macnaheedu waxay tahay tan lama arkayo, qofka ma arkayo ilaa tick aan ka saarno. Okay, tick saar. Tags waxaa leenahay web, qofka abuurin waxaa leenahay ID-gaas ayaa abuuray, kadibna save ayaa leenahay. Okay, intaas aragtaan "hello world" ayaa kasoo baxday. Waxa meeshaas sababayan waxay tahay tan titleka ayuu soo akrinaya. Sidoo kaleeta image ayaa ku dan. Imageka saa aragtaan meesha static maxaa kusoo biiray? Folder cusub loo magacaabo images. Gudihiis markaa aragto waxaa ku jiro sawirka hadda aan kusoo darnay ayaa meesha ku jira. Qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa. Hadda meesha waxaan ku baranay qaabka foreign keyga loo adeegsado iyo fields badan oo kala duwan iyo imageka. Hal haddii lacala imagekan uu kuu shaqey waayo, cilada imagekan haddii aad aragtid, fadlan waxaad tagaysaa serverkaagi. Meeshan waxaa u baahan tahay inaad install samaysid. Pip deh, kadibna waxaa leedahay install below, pip install below ayaa leedahay. Haddii lacala uu kaa diido imagekaasi oo ku dhaho imagekan fieldigan oo cilad ka imaado, intaan qor pip install below. Haddaa Windows isticmaalaysid. Haddii haddaa isticmaalaysid Linux ama Mac, pip 3 deh, install below. Inta installationka markuu dhameeyo kadib fiiri haddii cilada soo noqonayso. Haddii cilad kale aragtan, fadlan dhanka comment ku qor si markaasi idinkaga caawiyo. Asxaabtiin la share gareeya, like iyo comment intiin sameeya. Aad umahadsantihiin.